وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذا أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. Cashirkan waa casharkii 119aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 16 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati ilkahf. Aayadda 16aadna waa ku egyahay isla suuradda ka mida. Suuratulkahfi waa suuraddii 18aad. Qur-aanka markuu ka koobmo 114 suuradood, tiradana laga bilaabo suuratulfaatixa, suuratulkahfi waxay noqonaysaa suuraddii 18aad. Magaceeda suuratulkahfi baa la yidhaah. Kelimadaas kelimatulkahfi baa dhowr jeer suuradda ku jirta. Id awa alfityatu ila alkahfi, am xasibta ana asxaaba alkahfi fa'wuu ila alkahfi. Kelimadaasaa dhowr jeer suuradda godaheeda ku jirta. Gudaheeda kelimadaasay markaa ku magacaaban tahay min itlaaqi iljuz'i wa iraadati lkulli. Juz suuradda kamida xuruufteedii baa magaca la sheegay, Laakiin waxaa loo dan leeyahay suuraddii oo dhan wey. Suuratulkaafi baa la yidhaah. Suuratulkaafi waa suura makiya, waxa ay ka mid tahay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa suuradihii soo degay ee makiga ahaa bay ka mid tahay. Waataynu qur-aanka makiya madani u qaybinay, xuduud waxaan uga dhignay hijradii rasuulka intuu Madiine u haajiray wixii ka horreeyey wixii soo degay maki baynu ku magacaabaynaa. 86 suuradood. Markuu rasuulka ka guuray Maka almukarama uu u guuray Madiina almunawara, muddada ugu dambaysay noloshiisa oo 10 sano ahayd wixii soo degay madani baynu ku magacaabaynaa 28 suuradood. Kolkaas suuratulkaafi waa suura makiya, intuu rasuulka ku noolaa Maka almukarama suuradihii soo degay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa 110, aayadaha suuratalkaafi 110 aayadood iyadoo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan kaafi ah ku bilaabaya bismillaahi rabbiga gar lagu caabudo magaciisa, magaca oo Allah la yidhaah barakaysigiisa iyo cuskiinadiisa ayaan ku bilaabaya. Allah arraxmaan, naxariis guud oo addoomihiisa wada gaarta leh, arraxiim mid gaar ahaaneed oo uu ugu naxariista inta rumaysee raacda, allahaa le magaciisa ayaan suuradda ku bilaabaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajaa. Alxamdu mahad kulligeed lilaahi rabbiga gar lagu caabudaa iskale. Tilmaanahan lala wadaagin bay ku jirtaa. Sababtu waxaa weeye mahaddan la mahdina waxaa keena samafal iyo wanaag la sameeyey. Haddii qofka isagoon samafalin oon wax wanaag iyo dhaqaal midna geysan layska ammaano, waa ammaan baatila, waxaan wax ka jirin wey. Horta intaasan la mahdinin waa inuu abaal iyo samafal geysto. Kolka wax alla waxa nicmo ah ee nooc walba leh ee uunka uu haysto oo dhan isagaa bixiyey. Liqowlihi tacaala baa u daliila: wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Waxaad nicmo haysataan dhammaanteed ilaah keliya xaggii ayuunbay ka timid, meel kaley ka timid male. Nicmadii wax kooban ma aha, mid muuqatay leedahay, midaan muuqanna waa leedahay. Wasadaqa allahu id yaquul: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Korkiina wuxuu ka badiyey ilaah galladiisii iyo barwaaqadiisii mid muuqatiyo midaan muuqan labada. Haddaad isku daydid nicmada rabbi kugu galladaysay inaad tira koob ku samaysid, tabartaada iyo qadarkaaga ma dhanna. Wasadaqa allahu id yaquul: wain tacuduu nicmata allah laa tuxsuha. Idan sidaasuu gallad ku yeeshay, waxaa kaaga filan inaad ku mahadisid, alxamdu lilaahi tidhaahdid. Kolkaad nicmada ku mahadisid laba faa'iido waaweyn baad gaaraysa. Awalan, nicmadii aad ilaah uga mahad celisay bal in lagaa taabto daayo, waa lagu badinayo. Wasadaqa allahu id yaquul: lain shakartum la asiidanakum. Dhaar ilaah ka dhacday wey, nicmada badaneen korkiina ka badiyey haddaad iiga mahadnaqdaan waa idiin badinayo. Faa'iidada middaa ka daranna waxa wey in jannaba lagu geeyo. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Haddaad ilaah nicmadu idin siiyey ku mahadinaysaan, dhabna u rumaynaysaan, idin cadaabi maayo, janna laidin geynayo. Labadii baa laleeyahay, ashukru waaliimaan baa laleeyahay. Sidaasuu maxmuud ku noqday. Alxamdu amaansay u dhan tahay ilaahay rabbiga ger lagu caabudaa iskale. Nicmooyinkii markaa looga mahad celinayey nicmo kamida tana aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, kitaabka qur-aanka ee lasoo dejiyey es ilaah addoonkiisa Muxameda korkiisa ku dejiyey ee manaaficdii ummadoo dhan ku dhan tahay ee wax adduun iyo aakhiro ku fiican oo dhanba tilmaamay, wax labadooda ku xun dhammaantiis ka digay, yaa kamida nicmaduu noo geystay looga mahad celinay. Aladii allihii baa mahad kulligeed anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa. Kelimatu cabdi amaan wey markay ilaah xaggii ka timaada subxaana. Sababta waxaa weeye wixii laynoo abuuray addoonnimo unbay ahayd.
Qofkuu Rabbi addoonnimo ku sheega wuu ka soo baxay baa loo wada. Waa ictiraaf min Allahi caza wajal iyo qirid Rabbi uu qiray in addoonkan wixii loo abuuray uu ka soo baxay. Kolkaasaa kelimatulcabdi loogu dhawaaqay. Markaasaa meelaha qiimiga badan nabiga lagu ammaanayo, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba fa awxaa ilaa cabdihi. Yaa nabiga kelimatulcabdi lagu ammaanayo. Aladii allihii baa mahad dhammaanteed leh, anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda korkiisa alkitaaba qur'aanku dejiyey. Alkitaaba qur'aankii wey ashu kamaaliyaa la yidhaah, waxaa weeye kitaab dhammaystiran oo sharafi u dhan tahay, oon dhaliil barteed lahayn, oo wax walba alle ku caddeeyey, oo mucjiza mustamira ilaa yawmi alqiyaama, oo sifa min sifaati illaahi tacaala ayuu ku dejiyey. Kitaab caadiya maaha, kitaab waa qayim. Kitaabka wuxuu nabadoon u hoos ilaalinaya wax alla wixii kutub soo degay dhammaantood oo isaga ka horreysay buu muhayminan wa qayiman isagaa ilaalinayo oday u ah. Markaa kutubtii hore nabiyaashii lagu dejiyey markay dhinteen ummadihii loo dhaafay way bedeleen. Qur-aanka wuxuu ka sheegay unbaa ka runa, wixii kale ma dhaqna. Kolkaa kitaab kaamila oo shaamila oo wixii kutub soo degtay kulligood oo dhan ilaalinayo oday u ah ayuu Alla ku dejiyey. Alkitaab, kitaabka qur-aanka ee sharafta badan Allaha addoonkiisa Muxameda ku dejiyey, een walam yajcal u yeelin lahu kitaabkuu Muxamed ku dejiyey ciwajan deelqaaf, laxni male, been male, iska horimaad male, isbeenin male. Ciwaj iyo cawaj kale labow. Caynka markaad kor dhowdid daataad ka hadlaysa oo waxaad dhihi kartaa ul qalloocan cawaj ama guri qalloocan. Ciwaj markaad leedahay macno qalloocan wey. Kolkaa qur-aanka macno qalloocan male, waxa uu sheegayo run mustaqiim wey, xaq iyo run wey, maslaxiya thawaab wey, waxaan wax ka soo noqonaynin wey. Qiyaman ama qayiman, kitaab toosan oo muctadila oon xadgudubna ku jirin, laa ifraada fiihi walaa tafriid, sida Ilaah ugu magacaabo oo kale siraad mustaqiima, ana hadaa siraatii mustaqiiman ihdina siraada almustaqiim, wadda xaq oo toosan oon xadgudub ku jirin, ifraad iyo tafriid, waxa heerkiisii in la dhaafiyo iyo in laga soka dhigo, labadaasaa ifraad iyo tafriid la yidhaah, labadii midna kuma jirto. Qayiman kitaab toosan, kitaabka qiimigaa leh Allaha addoonkiisa ku dejiyey ayaa mahad dhammaanteed leh. Yaa tura kitaabkan macnaha loo soo dejiyey waa maxay? Macnihii waa kana min rabbi alcizati waljalaal ka qaado, liyundira kitaabka inuu digo, ba'san bala ka digo, shadiidan daran, min ladunhu alla agtii ka timaado, ama adduunka ha noqoto col iyo abaar iyo cudur, ama aakhira ha noqoto cadaabu jahannama. Kitaabkan labadii buu ka digaya. Inta goori goorta ee wakti la haysto buu leeyahay yaan Rabbi la caasin, cadaab adduun la galabsan, ciqaab adduun iyo cadaab aakhira yaan midna la galabsanin. Waxa lagu galabsadana alkufru waalmacaasi wey, Rabbi oo la dafiro ama gafaf laga galo baa ciqaab adduun lagu mutaa ama cadaab aakhira lagu galabsadaa. Kitaabka labadii buu ka digaya. Liyundira kitaabka inuu digo, ba'san baluu ka digayaa, beladaasoo shadiidan daran aan la xamili karayn, min ladunhu alla agtii ka timaada beladaas. Wax alla agtii ka yimaadna cid ka dhuuman kartaa lama arko, cid iska celin kartaa lama arko. Laa xawla walaa quwa, xeelad lagaga wareega cadaab eebe la arki maayo. Walaa quwa, xoog laysaga daafaco gaashaanka loogu daruurana la arki maayo. Akbar daliil lagu gartaana waxa ah intii la halaagay, qawmu Nuux baa la halaagay, qawmu Huud baa la halaagay, qawmu Saalix baa la halaagay, qawmu Luut baa la halaagay, qawmu Shucayb baa la halaagay. Wax ka firdhaday ma haynaa, waana la weydiiyey. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza. Ummadihii la halaagay qof kamidoo la iloobay ama firdhadoo meel ku dhuuntay ama dhaawac kacay ma haysiin wa lama hayo. Idan beladaas aan la xamili karin, aan laga baxsan karin buu qur-aanka uga digayaa.
Min alkaafiriina waalcusaa, inta xaqa diiday iyo inta alla ku gacan sayrtay buu uga digaya. Amaa intii rabbi raysay rumayday, rabbi intii rumaysay raacday waa kuwaan. Wayubashir, qur-aanku waa farax gelinaya almu'miniin inta alla rumaysay raacday, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya asaalixaati acmaal wanaagsan, ana lahum inay leeyihiin buu ku farax gelinayaa ajran abaalgud xasanan wanaagsan, wahuwa aljannatu wamaa fiiha, jannadiiyo waxa gudaheeda ku jira ee aan ilaah maahane unkaba aqoonin ayaa loogu talagalay. Oo dadka iimaan iyo camal suuban isku darsada joornaatadooda mid sahlan ma aha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, xadiid qudsi ana uu ku yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommahayga suuban waxaan u darbay maa laa caynun ra'ad, ilba waxayan hore u arag, walaa udunun samicad, dhegna ayan hore u maqlin, walaa khatara calaa qalbi basharin qad, aan qalbi bani aadam ku soo dhicin. Runteedii waxaad ka akrinaysaa qowluhu tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Dadkaa saalixiinta ah waxay ishooda ku raaxaysan doonto oos allahoodu darbay naf og lama arko. Laa malakun muqarabun, malag alle u dhow ma oga, walaa nebiyun mursal, nabi la dirayna ma oga, walaa saalixun hayruhuma, naf og lama arko wey. Abaalgudkaasaa loogu talagalay. Wayubashir, inuu qur-aanka bishaareeyo almu'miniina inta xaqa rumaysay, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya asaalixaati acmaasha suusuuban. Sunniya farad labadiiba waa noqonaysaa. Camalka wuxuu saalix noqonayaa markuu yahay wax rabbi jideeye, rabbi kuu diray, ilaahay baa jideeye oo kuu diray oo waxaa samee ku yidhi ama ha samaynin ku yidhi, saalix buu markaa noqonaya. Rasuulkaana ku baray calayhi salaatu wasalaam, isagaa muballiq canillaahi ah oo ilaah kaa soo gaarsiiyey. Wuxuu camalkii mudawan ku yahay fi lkitaabi wa sunna, qur-aanka iyo xadiidkuu ku qoran yahay. Camalka markaasuu saalix noqonayo biniyatin wa ikhlaas, waana in niyo suuban iyo ilaah ulajeeda lagu guto wey. Dadka camalkaa sameeya ana lahum inay leeyihiin ajran abaalgud yaab leh, xasanan wanaag badan oo jannada iyo barwaaqada ku dhex jirtaa, maakitiina iyagoo ku nagaanaya fiihi abaalgudkaa gudihii abadan weligii yaali. Sida niyadooda loo dhisay arag, raaxo sida adduunkaad maalmaha haysanayso, baryaad dhalinyarada waayeel baad noqotay, baryaad caafimaad qabtaa, cudur baa iska yimid, baryaad xoola haysataa, waa ku dhaafeen xoolihii. Idan ma aha saas oo kale, waa maakitiina, waa ay ku nagaanayaan fiihi abaalgudkaa gudihiisa abadan weligood iyo allahood ayay ku nagaanayaan. Weli waxaa socota muhiimada qur-aanka loo soo dejiyey ama rususha loo diray, ilaa halkan labadiibaa isla xusan. Qur-aankii waa xusan yahay calaa cabdihi alkitaab, rasuulkiina waa xusan yahay waa cabdihi. Waa suura makiya, tawxiidkay ka hadlaysa, qur-aankii iyo nebiyaashay ka hadlaysa. Idan qolaa si gaara loogu digay, edabdaradoodii xaddhaaf noqotay, carabkoodii dhirarka ka batay, afkoodii xumaa ilaah balaq ku siiyey oo yidhi ilaah carruur iyo gabdhuu leey. Yahuud baa kamida, calayhim lacaa'inullah, wa qaalat alyahuudu cusayru bnullah. Nasaar baa kamida, calayhim lacnatullah, wa qaalat innasaara almasiixu bnullah. Mushrikiintii carab baa kamida, lacnatullaahi calayh, ay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta gabdhi ilaahay dhalay. Ilaahay jinniguu la xididay, boqorada jinniguu gabdha ka guursaday, malaa'igtay ka bacdi u dhaleen. Kolka qoladaas rabbi afka ku labtay yuu si gaara qur-aanka ugu digayaa. Wayundira qur-aanka inuu u digo aladiina ardaash qaaluu yidhi itakhada allaahu, ilaah wuxuu yeeshay waladan ilmo. Ciisuu dhalay, Cusayr buu dhalay, malaa'igtuu dhalay kuwa ku yidhi. Xaggee hadalkaa ka keeneen? Maa lahum uma sugnaanin bihi warkaas beentaa min cilmin, aqoon kuma ayan dhihin. Xujaa la hordhigay. Cilmi hadduu yahay oo daliil u haysaan, Tawreed waatan yahuud, bal Tawreed ka keenay in Cusayr ibnullaahi uu yahay. Nasaare Injiil waatan, Bal ka keena Ciise ibnullaahi inuu yahay. Mushrikiinta waxaa sheegaysaa diintiina Ibraahim baan haysanaa, millata Ibraahiima xaniif. Bal ka keena malaa'igta gabdha eebba inay tahay. Kolkaa wax daliil iyo nas cuskan maaha, waa waxyu shaydaan. Shaydaan sheekuu qalbigooda ku tufay wey. Maa lahum uma sugnaanin. Wayundira qur-aanka inuu digo aladiina ardaasha qaaluu yidhi ittakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay waladan ilmo. Maa lahum isagoosan u sugnayn bihi hadalkaas beentay yidhaahdeen min cilmin aqoonnimo kuma ayan dhihin iyaga, walaa liaabaa'ihim aabbayaalkooday ka soo gaareenna cilmi kuma ayan dhihin. Khuraafo la kala dhaxlay wey, been la isku dhaafdhaafay wey. Walaa liaabaa'ihim aabbayaalkoodna warkaan cilmi kuma ayan dhihin. Kelimada culayskay leedahay baa rabbi inoo sheegay subxaana. Kaburatu waxaa weyn kelimatan hadalnimo ku weyn takhruju ka soo baxda min afwaahihim afyaalkooda. Haadihi alkalimatu baa u weyn oo wax badan oo xun bay ku hadleen, laakiin tantu ka weynba lama arko. Waa kelimada suuratu Maryam bay ku iman doonta. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw liraxmaani walada. Foolxumada hadalka uu leeyahay, samaawaadku inay soo dumaan, dhulalyaalkuna la aguugaan, buurahana ka kor dhacaan baa halis noqotay. Takaadu samaawaatu yanfadirna qirow minhu min ajli kalaam bay la dildilaacmeen samaawaadka, inay la dilaacmaan baa halis noqotay. Watanshaqu lardu dhulku uu dilaacayo, watakhiru ljibaalu buuraha ay dumaan. Maxaa intaa kalifay? An dacaw liraxmaani walada, inay ilaah carruuru sheegeen oo iyagoo kale ka dhigeen. Waxaas makhluuqu ag joogaa bilcaan iyo ilmo iyo aabbiyo hooyo, makhluuqu ag joogaa, khaaliqa ma ag joogaan waxaas. Ma ittakhada allahu saaxibatan walaa waladan wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan, maba u qalmaan waxaas. Maxaa jira? In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan. Ilmuhu dhalay muxuu ku falayaa? Uunka samaawaadka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool baaba addooma sankaa ka duleelaa. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan. Halahaasuba gacanta ku haya ee qows maxaa loogu koobaa? Kaburad waxaa weynaatay kelimatan eray takhruju ka soo baxda min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxda. Haadihi lkalimatu baa u weyn. In yaquuluuna maa yaquuluun, ku hadli maayaan ilaa kadiban been maahaane wax kale oy ku hadleen lama arka wey. Beenna qiimi male, saaxibkeedana waa malcuun. Wasadaqa allaahu id yaquul alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Oo markay rabbi wuxuusan hayn ku sheegeen dhaalimiin wey, markay waxaan jirin abaabuleenna fanajcal lacnata allaahi cala alkaadibiin. Kolka intay dhaalimiin yihiin ayay haddana beenlowyaal yihiin. Falacallaka baaqicu nafsaka macno cusub bay tilmaamaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga marka lagu soo dejiyo oo Quraysh iyo ummaddii uu u yimaad saan oo kale korkooda u akhriyo o u sheego oo iska dareeraanayaan ku soo leexanin ayuu walbahaari jiray, tiraanyo inuu u dhintuu ku sigan jiray. Tii baa rabbi ka canaantay subxaana oo la yidhi waxa iimaan loogu talagalay waa rumaynaya, waxaan iimaan loogu talagelin rumayn maayo. Adiga naftaada tiraanya naxdin ha u dilin wey. Kolkaa waxaad halkaa ka fahamtay inayan bannaanayn waxyaalaha hadeer dhacaya ee asalna gaalada ka soo galaan gashay, maantana guryihii muslimiinta yimid. Qofka markuu iraadaadkiisa iyo afkaartiisa u meel mari waayaan inuu isaga iska faraxasho ama sun waraabo cabo ama mindi caloosha ama xari qoorta ama baabuur jid maraa iska hortuuro, intixaar baa la yidhaah. Kolkaa nafta qofka dila naftiisa waa khaalid mukhallad fi nnaar. Wasadaqa allahu id yaquul walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulmaa fasawfa nusliihi naara wa kaana dalika cala allah yasiir. Rasuulkana saasuu caddeeyey. Markaa nabiga waa la canaantay, adiga haddaad basharta oo makhluuq tahay waxa kula gudboonna qabatid, wixii ku dhaafsan rabbi u daa, walbahaar iyo murugna iska daa, arrinna alla uga har. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falacallaka rasuulka sharaftalow mudnid Inaad baaqicun halaagayso nafsaka naftaadii baad halaagaysaa asafan tiiraanyo calaa aathaarihim raadkooda gadaashiisa in lam yu'minuu haddayan rumayn bi hada alqur'aan, haddayn qur-aankii rumaynin wey. Qur-aankii ficnaa ee qiimiga badnaa iyaga dartood loo soo dejiyey, maslaxadooda u sheegayey, markaad korkooda ku akriday oy rumayn waayeen ay kaa dareereen ay sii dhaqaaqeen raadkooda gadaashiisa, inaad tiiraanyo la nafbaxdaad sigtay ama faa'iidada seegtay ama cadaabkay galabsadeen. Ilaa haddii lagu gacan sayro xaqa la beeniyo, awalan faa'iido weyn baa la seegay, akhiiranna cadaab baa la galabsaday. Adigoo ka walbahaarsan cadaabka ay galabsadeen ama faa'iidada seegtay, naftaad inaad halaagtaa shitay ee yaad sigtay ee falaa tafcal dalik, sidaa ha yeelin. Maa calayka ila albalaaq, warka gudbiyo gaarsii, taladana alla uda, adigana dhibaato dambe ha isu yeelanin. Falacallaka mudnib baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka adiga naftaadii baad halaagaysaa calaa aathaarihim hadday kaa tageen gadaasheeda, waxaadna u halaagi in lam yu'minuu inayan rumaynin darteed bi hada alxadiidi warkan eebee qiimiga badan asafan baad naftaada u halaagaysaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinata lah. Waxaa marka tasliyadii halkan rasuulka iyo innagaba loo sheegaya adduunyadan lagu nool yahay qiimi inayan lahayn. Waxaan la kor saaray dhulka ee bad ah, ee biyo ah, ee geed ah, ee dhagax ah, ee bashara, ee xayawaana, iyada dhulka ah lagu qurxiyo sharaf looga dhigay. Waxaasoo dhan ba korkeeda haddayan fuulin oy carro keliyata tahay waa yeel qaawan oo kale weeye, qurux male. Laakiin waxa kan korkeeda la dhigay iyadaa lagu sharifo qurux iyo qiimi looga dhigay, ummaddiina waa lagu imtixaanay. Waxaa la kala eegayaa adduunyadaa quruxda badan qofkay duufsato oo rabbi gadaal u dayi waaya, iyo qofka intuu garto waxba inayan ahayn oy filin tahay aan isku lugaynin ee rabbigiisa iyo rasuulkiisa iyo diintiisa qabsada, yaa la kala eegaya. Akhiiranna imtixaankaasaaba meesha loo dhigay, intay baabaday eber baxdo yay sidaas hadda la sheegaya ku noqon doontaa. Qaala tacaala, kolka waxa sidaasaa lagu noolyahay maxaad isu dhibi waay? Inaa annaga eebbaa jacalnaa waxa aan ka yeelnay maa cala alardi dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan min ashjaarin wa axjaarin wa anhaarin wa bixaarin wa basharin wagayri dalik. Dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan waxaan ka yeelnay ziinatan xaragiya qurux lahaa ardadii baan uga yeelay korkeeda waxaas haddayan fuulin oy noqoto bacaad fuur keliyeed, saxaro cidloon geedna ku aalin, gurina ku aalin, wax ku yaalla arkin hadday noqoto waa fool xumantahay, ma qurux badan. Iyadaa lagu qurxiyey linabluwahum addoommada inaan jirrabnaan iyada u qurxinay. Ayuhum koodii baa la jirrabayaa axsanu wanaajin og camalan shaqada, ayuhum akharu camalan lama dhig. Sida loo kala camal badan yahay maaha, waa sida loo kala camal wanaagsan yahay. Wain qalla camalka ha yaraado, camal suuban baa la doonaya, wax mashruucoo ilaah kuu diraa la doonaya, wax nabiga aad ka qaadato isku baraa la doonaya, wax qur-aanka iyo xadiidka ku yaallaa la doonaya, wax niyo suuban lagu gutay baa la doonaya, wax ikhlaas iyo daacadnimo eebba loo sameeyaa la doonaya. Bal qofka sidaa yeela iyo waxa qofka waxaas badan uga baxa ee adduunyada quruxdeeda iyo macaankeeda raaca, ee bilcaanteeda iyo baktigeeda iyo daba orda khamradeeda, labadana la kala fiirinayaa. Ina annaga eebbaa ayaa jacalnaa yeelay maa wax alla waxa cala al ardi dhulka korkiisa ku sugan ziinatan quruxaan ka yeelay lahaa ardadii baan uga yeelay linabluwahum addoommada inaan jirrabno daraaddeed ayuhum kooda axsanu wanaajin og camalan hawshuu qabanayo. Ee wa inaa annaga eebbaa lajaaciluuna waxaan ka yeeli doonaa maa calayhaa cala alardi dhulka korkiisa waxa ku sugan oo dhan saciidan caro jurusan angegan wey. Intaan waxaan oo dhan ka qaadno yaa carro angegan laga dhigaa, laa nabaata fi calayha, daaq male, caws male, doog male, aqal male, dad male.
Waxa korkeeda ku jiro dhanaaba la baabi'ina, iyadoo dhan carray noqonaysaa wey. Wa innaa annaga eebbaa lajaaciluuna waxaan ka yeelaynaa maa calayhaa carrada korkeeda wixii ku sugnaa dhammaantiis saciidan, asaciidu huwa turaab waljuruzu aladii laa nabaata fiih, carraseel camal wax ka baxaya aan la arkin wey. Maa calayhaa korkeeda waxaa saciidan carraan ka dhigaynaa turaab jurusan qallalan oon wax ka baxaynin.